Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Seeskaagu Ma Sugan Yahay. Waxaynu kasoo warramanay arkaanulislaamkii iyo tacriifkiisii iyo in Ilaahay diin aan diinta Islaamka ahayn aan qofnaba ka aqbalayn. Su-aasheena maanta waxa weeyaan: maa huwa aliimaan wamaa tacriifu liimaan? Qeexitaanka iimaanku muxuu yahay? Iimaanku waa rumayntii, waa qalbiga, acmaashii qalbiga laga qabanayay. Waxay culimada muslimiinta ku tacriifiyeen iimaanka markii la tacriifiyey waa qowlun billisaan, waa odhaah qofku carabka ka yidhaahdo, wa ictiqaadun bilqalb, iyo inuu qalbiga ka ictiqaado, ka aamino, iyo wa camalun biljawaarix, xubnahan Ilaahayna siiyey acmaashaynu ka qabanno inuu acmaal ka fuliyo. Iimaankaad qalbiga ka qabatay, carabkaad kaga dhawaaqday, waa in xubnahaagina ay qabtaan. Iimaankaasoo yaziidu bidaaca, samaynta wanaagga iyo camalka fiican ee wanaagsan ku kordha, wayanqusu bilmacsiya, iimaankaasoo ku nuqsaama samaynta camalada xunxun ama macaasida iyo waxyaaba Ilahay aanu ogolayn. Taasi waa ma huwa aliimaan haddii lagu dhahdo. Marka culamada qaarna waxay ku taxriifiyaan oo ay kusoo ururiyaan waa qowlun bilisaan iyo wa ictiqaadun bilqalb, labadaa oy leeyihiin way soo gudagelayaan jawaarixdii ama acmaashii kale. Laakiin sida saxda waxa weyaan in iimaanku saddexdaa dhinacba qofka muslimka laga doonayo inuu la yimaado: inaad qalbigiina ka ictiqaadood ka aaminto, carabkiina aad kaga dhawaaqdo, xubnahaagiina ay ka dhab sheegaan waxaa qalbigaagu uu aaminay. Ma arkaanu liimaan? Iimaankaasi arkaan buu leeyahy. Arkaantiisu maxay yihiin? Iimaankaasi arkaanta uu leeyahy waxa weeyaan aliimaanu billah, waa inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisaad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisaad rumayso, wa rusulihi, rusushiisaad rumayso, walyawmi alaakhir, maalinta dambaad rumayso. Shantaas waa lixda arkaanuliimaanka. Ka lixaadna waxa weeyaan watu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi wa shari, kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka labadaba, inaa labadaba Ilaahay baa qoray. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila hadalka rasuulku yidhi xadiidkii Cumar ibn Khadaabe malaku Jibriil uu yimid: "Akhbirnii can aliimaan." Waa kii rasuulku ku yidhi: aliimaanu, iimaanku waxa weeyaan an tu'mina, inaad rumayso, billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Markaa dee arkaantaas lixda ah mid kastaaba wuxuu u baahan yahay in hoos loogu sii daado. Iminka tusaalahaan oo kale, markaad leedahay Ilaahay baan rumeeyey, aamantu billaah, afar arrimood baa lagaa doonaya: inaad Ilaahay rumayso inuu Rabbi yahay, inaad Ilaahay rumayso inuu Ilaah yahay, inaad Ilaahay rumayso inuu Ilaahay magacaan iyo tilmaamo uu leeyahay, iyo inaad Ilaahay rumayso inuu jiro. Afarta arrimood baa soo gudagelaya aliimaanu billah. Haddaad mid ka mida diido ama aad dafirto, iimaankaagii aliimaanu billah waa nusqaan ba ku jirta. Su-aasha saddexaad: man ilmalaa'ika? Malaa'igtu waa ayo? Almalaa'ikatu, malaa'igtu, caalamun ghaybiy, waa caalam inaga maqan oo inaan inagu mushaahado ku arag, aynaan arag, oo khalaqahum Allah, Ilaahay u abuuray, licibaadatihi, addoomihiisa inay u khidmeeyaan oo acmaal ay qabtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaad aad u fara badan buu abuuray. Makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah makhluuqa malaa'igta. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa doortay, isagaasa u abuuray, acmaal fara badan buu dirsaday. In baa Ilaahay inooga warramay rasuulkiisu iyo acmaal ay qabtaan. Intaas inta laynooga warramay iyo acmaashay qabtaan baynu rumaynanaa. Kuwa aan laynooga warramana si jumlatan ah baynu u rumaynaynaa inay yihiin malaa'ig, makhluuq Ilaahay aan caasiyin oo amarkiisa qaata. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryanaa khayrkii wanaaggan inuu waafajiyo, iimaankana in Ilaahay subxaanahu watacaala inoo xoojiyo. Intaasina kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.